Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq kuraas iyo kutub qur'aana isugu jirta gaadhsiiyey ilaa 700 oo arday oo wax ku barata madrasad ku taalla magaalada Togwajaale. Ardaydan ayaa duruuf qallafsan wax ku baran jirtay. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo booqasho kadisa ku tegey xaruntan ayaa waxa uu ka damqaday dayaca ubadkan haystay, isagoo ugu deeqay 420 kursi oo carruurtu ku fadhiistaan iyo kutub ay qur-aanka ka bartaan. Maamulka madarasadan iyo odayaasha reer Togwajaale ayaa qiray in dayacani muddo soo taagnaa, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud deeqdan wax ku oolka ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Tallaabo wuxuu qaaday geesinimo leh oo islaamnimo leh. Farxaddaan anigu maanta faraxsanay wax alla waxaan idhahdaa ma garanayo, xataa way hadalkuba iga qasan yahay. Waxaan leeyahay sheekha khayr Allaha siiyo. Maantoo keliya magaalada soo galay oo 3 saacadood joogay, saddexdii saacadoodba magaaladii ku nooleeyey iyo ummaddii joogtay. 700oo qofuu dhulka ka soo qaado mar bar keliya wada fadhiyay. Ilaahay dhulka ha ka qaado, meel sare Allaha geeyo, taasaanu ugu ducaynaynaa.
Sakariye Cabdi Mawliidi waxa uu ka mid yahay ardayda halkan wax ka barata. Sakariye sida carruurta kaleba ka muuqatay waxaa wejigiisa hadhaysay farxad aan la koobi karin.
Magacaygu waa Sakariye Cabdi Mawliid, madrasadda Al Aqsa ayaan dhigataa. Waxaan mahad celinaa Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha ka jeesaysiiyo. Annagoo dhulka iska fadhina ayuu noo keenay kuraas. Khayr baana ugu jira inta ay madrasadaasi shaqaynayso, khayr ayaa ugu jira. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jeesaysiiyo.
Ugu dambayntiina Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in shacab iyo dowladba ay ummadeenna xil ka saaran yahay hagaajinta goobaha ay ubadku wax ku bartaan.
Madarasadii markii aanu nimidna waxaanu aragnay carruurteennii dee ahlul qur'aankii, waana madaariska la yidhi waxay ka qayb galeen tartankii qur'aankii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhacay. Intaasoo dhanba way ka qayb gashay baa la yidhi. Alxamdulilah, meel wanaagsanna way ka mareen. Annaguna runtii waxaa markii naloo sheegay inaannu dhiirinno oo wanaagga aanu ku dhiirinno oo inaannu la qaybsanno carruurteennii nolosha uunbay intani tahay, laakiin wax ka badan baanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Mustafa oo runtii ag fadhiyaana jazaa Allahu khayran, kolleyba isagaa sabab u ahaa oo inaannu runtii khayrkaa ka qayb qaadanno oo madrasadana soo mariyey. Cabdisaleemaan aad iyo aad bay runtii u mahadsanyiin, si wanaagsan bay noogu soo dhoweeyeen magaalada.
Madrasadan ayaa ka mid a kuwa sida weyn xifdiga qur-aanka loogu barto, iyadoo sanad kasta ay ka qayb galaan tartanka xifdiga qur-aanka ee bisha Rabadaan lagu qabto guud ahaan Somaliland. Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa dhagax dhigay masjid cusub oo laga dhisayo degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Masaajidkan ayaa lacagta ku baxaysa waxaa ku soo deeqay laba haween ah oo degan kana mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku soo deeqay lacag gaadhaysa $15,000 oo ay ugu talagaleen dhismaha masaajidkan. Culimmada Somaliland ee masjidkan dhagax dhigtay oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuudi Aadan Siro iyo culimmada kale ee wehelinaysay ayaa lacagtaasi si toosa ugu wareejiyey shirkadda masaajidka dhisaysay, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo munaasabadaasi ku wajahnaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, wabacd. Halkan oo masaajid cusub oo Madrasatul Aqsa dhinaca ku haya oo ay dad muxsiniin iyo hirgelinayaan ay dhisayaanna, hawshiisana aanu halkan u nimid cabirkiisa iyo waxa weeyaan howlaha uu ku kacayo iyo hirgelintiisa. Waxaynala joogaa Sheekh Aadan oo culimmada waaweyn ee waddanka ah. Sheekh Aadan oo waxa weeyaan hawshaa masaajidka wada, masaajidkan hirgelintiisa ayaan ku soo dhoweynaa. Sheekha, tafadal.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mahadda Ilaahay kadib waxaa aad iyo aad u mahadsan culummada khayrka badan leh, culummadii runtii degmada Wajaale joogtay ah, jazaahum Allahu khayran, iyo odayaashoodiiba ah sida wanaagsan noogu soo dhoweeyey magaaladii Wajaale. Buqcaddan walaalaynu joogno waa buqcad khayr badan. Madrasad baa agteeda ah, 720 arday ay diinta ku bartaan, qur'aanka ay ku bartaan. Waana xaafad ballaadhan oo degmada maanta Wajaale dee ganacsiga ee ummaddii o dhan ay iskugu timid weeye. Marka halkan masjid baa maanta laga yegleelayaa. Sababta keentayna waxa weeye ugu horrayn in horta ardaydaasi iyo macallimiinta madrasaddu ay helaan meel ay ku tukadaan iyo dadkan jaarka ah ugu horrayn.
Waxaanu aad iyo aad meeshan Ilaahay dambi dhaaf uga weydiinaynaa marxuumkii dhulkan bixiyey ee Xaaji Axmed Xuseen Kooshin, oo maanta waa mootan yahay maanta, alxamdulilaah. Isagaa dhulkan bixiyey, Ilaahay dartii u bixiyey. Man banaa lilaahi masjidan walow ka misxafi qidaatin libaydiha bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Xadiiskaasi wuxuu ahaa ninka Ilaahay dartii masaajid uu dhisa, walow ka misxafi qidaatin libaydiha, qof shimbireed in leegna ha noqday, Ilaahay guribuu jannada uga dhisa. Culummadu way la yaabeenoo, warma qof shimbireed waa ninka maya ku darsada wey. Ninkii maanta dhulkan bixiyey waa dhintay, laakiin waxa weeye, subxaana Allah, carruurtaa 720-kii xufaadda ah ilmo ka midoo xaafidii markuu ku tukado intee laga helaya? Baaraka Allahu fiikum. Annaga laftigayagu dee halkaasaanu isleenahay, bal kuwaa khayrka badan lee dadaalaya, shaqaynaya, dhinaca qabsada. Ana uxibu asaalixiina walastu minhum. Dadkii wanaagsanaa waxaa laga hayay, anigu waxa weeye kama mid ihi dadka wanaagsan, laakiin waan jecelahay. Waanu isleenahay war malaha dadka wanaagsan ee ag joogtaan ee khayrka badan leh ayaa wax badan lagu helaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga ducaynayaa Foosiye Cali Hayaan iyo Fahiime Ismaaciil iyo hooyadood Malka Faarax Cabdi oo ay u soo bixiyeen masaajidkaas 15-kii kun ee aa soo dirteen. Culimmadii waa kuwaas, waa nala taagan yihiin. Injineerkii dhisay waa kan aa arkaysaan, ninkaas waa Cabdisalaamaan, waa odayaashii meesha. Sheekhii madrasadu waa kaasi, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed iyo Khadar iyo dhammaantood waa wada taagan yihiin. 15-kii kun imika ayaanu ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed oo culimada waaweyn ee magaalada.
Waa masaajidkii 14aad baan malay, kii 15aad. Waa masaajidkii 15aad ee Wajaale. Wajaale, daantan Wajaale weliba markaa la idhaha daantan Somaliland wey. Daantan Somaliland waxaa nimid iyadoo hal masaajid oo keliya oo qabyihii uu ka dhisan yahay. Maantana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu simay masaajidkii 15aad inaan seeskiisa joogo. Falilahi alxamdu walminna. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Xufaaddii baa magaalada joogta, masaajidadii baa intaa maraya, madaaristii baa intaa maraya. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, nicmada Ilahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan mar labaad iyadana mahadnaq u celinaynaa walaalaheenna muxsiniinta ah ee halkan gartay inay masaajidka inooga dhisaan, ee uu ka dhawaajiyey walaalkan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ciddii aad u bixiseene hooyadiin ahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala fardoosiya jannada ha kaga warabeen ugu ducaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna dhulkan bixiyey oo sheekh ugu horreeya xaajigii dhintay, Allahu naxariistay, Xaaji Axmed Xuseen Kooshin, oo madrasada dhulkeeda marka hore bixiyey, dabeedna labadii galaas soo horreeye ka dhisay. Mar labaadkii markii geeridii soo dhowaan doontana afartaa galaasa kale ku daray, dhulkan kalena markii dambe u iibiyo madrasadda markaa ku kordhiyey. Isagana waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddii aanu nahay culimada magaalada iyo odayaashaba, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa masaajidkaa la dhisayo wixii ka gafa ee lacagtaasi ay gafto inaannu damaanadeeda qaadnay, annagoo aanu isa saarnay masaajidka insha Allahu tacaala si qurux badan aanu u dhammaystiri doonno.
Waxaan aniguna mar labaad leeyahay uun Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo xaajigii dhintay ee madarasadan bixiyey iyo dhismaheeda qaybtaa hore iyo dhulkan masaajidka laga dhisay adeerkay ah Xaaji Axmed Xuseen Kooshin. Waxaa kale oo Ilaahay khayr inuu siiyo aynu ugu ducaynayna, sida culimmaduba yidhaahdeen, labada hablooda Sacuudi Carabiya jooga ee sheekha lacagta u soo dhiibay, sheekhuna uu ku wareejiyey injineeradii iyo magaaladii culimmadii masaajidada magaalada mas-uulka ka ahayd.
Masjidkan ayaa waxaa ku yaallaa dhinaca xuduudda Somaliland ee magaalada Wajaale, waxaana laga dhisayaa goob ay dadku aad ugu badan yihiin, islamarkaasina ay ku yaalaan madrasado waaweyney, taasi oo la filayo in ay si buuxda uga faa'iidaysan doonaan masaajidkan.